Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan aad arkaan waa xabsiga ama stationka la yidhahdo Cawbar, macnaha waxa weeyaan dhankaa iyo Yuhuudda xaggeeda ku yaal. Waxaan baabuureed arkaysaan ee hortiina ka muuqdana waa baabuurtii hay-adaha Laanqeyrta Cas oo macnaha haddeertan u diyaar garoobaya, daqiiqadan haddaan idinla hadlayo u diyaar garoobaya sidii ay ula soo wareegi lahaayeen 90 maxaabiis oo goobo kala duwan laga soo qaaday ama laga soo saaray oo la isugu keenay xabsigan la yidhaahdo Cawbar, oo markaasi ay rabaan inay ayagu guddoomaan, kadibna ay dhankan macnaha waxa weeyaan ay Xamaas ama Falastiin ay kusoo wareejiyaan. Waa Ilahay mahadis. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin. Waa kuna hadda baabuurtii. Waxaan baabuur isdaba yaacaya eed arkaysaan dhammaantoodna waa baabuurtii lagu soo qaadayey 90-ka qof ee Falastiiniyiinta ah oo isugu jira dumar iyo caruur. Ilaa 90 qof baa la sugayey. 90-kii qofood waa dumar iyo caruur. Wiilashaas Falastiiniyiinta ah ee xabsiga laga soo daayey kama weyna da'doodu 18 jir. Waa 18 jir iyo wixii ka hooseeya. Macnaha waxa weeyaan maxaabiistii sida gardarada ahayd Yahuuddu ay u xirxiratay. Saacado uun ka horna, sidaa la socoteen, saddex islaamood oo maamulka Yahuudda laga hayay oo markaasi jamaahiirta gacanta ugu jiray ayaa la wareejiyey. Qaabkii wareejintuna noocan ay u dhacday. Runtii waa arrin aad u mucjiso ah, waa arrin dad fara badan ay la yaabeen in maanta nimankii dalkooda iyo diintooda iyo sharaftooda nooca u difaacanayay maanta ay fagaaraha ay kasoo muuqdaan bilaa cabsi, bilaa jixinjix, bilaa welwel, ay halkaa intay kasoo muuqdaan shacabkii ay nooca ugu dhex milmaan. Kaaga sii darana haddana shacabkiibaa u hambalyeynaya oo qaarkood madaxa nooca madaxyada uga wada dhunkanaya oo u soo dhoweynaya oo ku faraxsan. Saddexdii qofood ee maamulka Yuhuudda oo weliba dumar ahaana sidaa ayaa lagu wareejiyey, oo macnaha waxa weeyaan hay-adda Laanqeyrta Cas ee markaa dhexdhexaadinta ka wadaya xaggii xagga u kala gooshaysay, macnaha waxa weeyaan lagu wareejiyey, isla markaasina ay guddoomeen maamulka Yahuudda. Sidaa la socotaan, markii Xamaas ay soo qaado maxaabiistan, waxay ku wareejinaysaa hay-adaha Laanqeyrta Cas, kuwiina way qaadayaan, waxay ku wareejinayaan hay-adaha nabadgelyada ama macnaha waxa weeyaan ciidanka maamulka Yuhuudda ayay ku wareejinayaan. Kuwaasna way sii qaadayaan, markaasaa macnaha waxa weeyaan deegaanadoodii dib loogu celinayaa iyo meelihii ay deganaayeen ayaa dib loogu celinayaa. Arrintan runtii waxay noqotay arrin aad u soo jiidasho leh oo markaas ka wada yaabisay dunidii. Nimankii intaa la raadinayey ee lalahaa waa la baabi'inayaa, dagaal baan kula jirnaa, waa argagixiso, sidan baan ku samaynaynaa, sidan baan ku samaynana lahayay, ayagoo macnaha xor ah oo cidna aanay ka baqanaynin, dhibaato kalena aanay haysan, ayay sidaa bulshadii ugu dhex milmeen, isla markaasina aanan ka baqanayn amaa la idin qarxiyaa ama dhibaatooyin kale laidin geystaa. Welwel haba yaraate eh haysta ma jiro. Sidaasay bulshadii ay macnaha waxa weeyaan ay u dhasheen ama ay ka soo jeedeen ugu dhex milmeen. Shacabkuna dee deegaanadii ayay dib ugu soo laabteen. Markii la sii daayey saddexda dumarka ah ee maamulka Yuhuudda markii hore laga hayay, ayaa xaggana hay-aduhu usii gudbeen, oo sida hadda idiin muuqato ay hay-adihii Laanqeyrta Cas ay tageen. Xabsiyo kala duwan ayaa laga soo bixiyey dadkan maxaabiista ee 90-ka qof ee Falastiiniyiinta ah. Isla markaasina waxaa la isugu keenay xabsigan weyn ee la yidhahdo Cawfar, oo had iyo jeer baad maqasheen Cawfar. Hadda ka hor dadkii lasoo daanayey isla xabsigan baa la keenay oo la isugu keenay.
Kadibna macnaha waxa waaye xaggan ayaa loo soo wareejiyey dadkii markaa maxaabiista ahaa ee maamulka Yuhuuddu sida gardarrada ah ay u xirxiratay. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi. Aad iyo aad bay runtii farxad inoogu tahay. Waa kana hadda way soo dhaqaaqeen baabuurtii, haddeertaan way wada dhaqaaqeen. Baabuurtan si buuxdo ayay u wadaan 90 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo si gardarro ah maamulka Yuhuuddu uu gacanta ugu hayay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadii 2023kii dadkii laga xirxiray ayay ku jiraan. Marka 90-kaa qofood macnaha waxa waaye dadka lasoo daanaya phase-ka koowaad waa lagu heshiiyey dadka lasoo daanayo inay noqon doonaan caruur yaryar ama dad da ah oo macnaha dad waayeelo ah, dadka xanuunsan, dadka macnaha baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka dhaawacyada lagu xiray. Ayagu xataa dadka dhaawacyada ahaa way xireen, dadka dhaawac ahaanta loo xiray ayagoo dhaawaca la xiray, wixii oo dhan baa isugu jira. Marka guud ahaan markaa idiin dulmaro, dadka phase-ka koobaad lasoo daanayo waa dadka duruufaha gaarka ah qaba oo lagu tixgelinayo. So marka sidaas ayay macnaha waxa weeyaan hadda hawshu ay ku socotaa oo si wanaagsan ayay hadda u socotaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala saacado kooban kadib ama hal saacuun kadib intuu muuqaalkan ku soo gaaro in maxaabiistii Falastiiniyiinta ahayd ee markaasi ay soo wareejiyeen maamulka Yuhuuddu, Laanqeyrta Casna ay kala soo wareegtay, isla markaasina jamaahiirta Xamaas lagu soo wareejiyey, lasoo bandhigi doono hadduu Rabbi raalli ka noqdo insha Allahu tacaala. Laakiin sida guud markii laisku soo ganaanudo, sida hadda tviyada waaweyn Alcarabiya ama Aljaziira ama ay wada qorayaan dhammaantood, way soo dhaqaaqeen oo dhanka xuduudka ayay usoo tallaabeen oo usoo gudbeen. Shacabka reer Falastiina noocaasay maanta u faraxsan yihiin, way bishaaraysanayaan. Allahu akbar walilah alxamdu, takbiir bay qaadayaan. Deegaanadoodii bay in muddo ah ka maqnaayeen, maantay dib ugu soo laabteen. Aad bay runtii ugu faraxsan yihiin. Annaguna aad iyo aad ayaan oola faraxsannahay dadkaas saakiinta ah ee dhibaatada intaa la eg ay gaartay, ee madaafiicda kala gooska aan lahayn muddada intaa la eg lala dul taagnaa har iyo habeen. Dadkaas runtii dhibaatooyin aad u ba'an baa ku dhacay. Hase ahaatee haddana deegaanadoodii kama aanay cararin. Macnaha dee meel maba aadi karinba, meel maba aadi karin. Waa loogu talagalay inay intaa ku saa ugu meereystaan oo lagu dhaxlaayo waa loogu talagalay. Laakiin ayaguna sabir iyo waxay isugu darsadeen dulqaad ayay isku darsadeen. Ilaahay bay baryeen, muslimiintay ka codsadeen ducooyin. Waa lala daba istaagay oo waa la hordhigay oo waa la daba dhigay oo waa la hareer dhigay ducooyinka dadka muslimiintuna halkaa kama marna. Marka waxa weeyaan anigana waan ugu hambalyaynaynaa samirka iyo dulqaadka ay muujiyeen in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay oo ayagoo nabad iyo caafimaad qaba intii deegaanadoodii ka qaxday maanta dib ay ugu soo laabteen. Ciidamadii maamulka Yuhuudduna goobihii muhiimka ahaa ee markaas dadka ay aad ugu dhibaateynayeen bilaa shuruud iyo bilaa hadal ay deegaanadii ogaga baxeen, ayagoo markaasi runtoy ayaga laftirkoodu dantu ay u run sheegtay oo markaa taagtuna ay halkaa dhigtay. Waxaa markii hore dad waxaa jiray cabsi badan ka muujinayey haddii lacalla lasoo bandhigo ama hay-adaha Laanqeyrta Cas laftirkooda wax inta loogu soo dhiibo kaamirooyin iyo balaayo qarsoon inta lagu soo rakibo baabuurtii, markay nimankan ay soo baxaan oo maxaabiista ay soo qaadaan ama meesha lagu dhibaateeya ama madfac lagu ridaa, cabsi in macnaha ama Yuhuuddu sidan sameysaa ama Yuhuuddu sidan sameysaa ama Yuhuuddu sidan sameysaa, maadaama aysan ballan lahayn oo maalintii la yidhi xabad joojinta lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyeen ay madaafiicun wadeen oo shacabkiisa nooca u laanayeen oo ku dhowaad 70 qofood haddaysan ka badneen, 70 qofood haddaysan ka badneen way dileen maalintii xabad joojinta lagu dhawaaqay ilaa shalay ugu dambeysay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay bay mahaddaas oo idil u sugnaatay. Waa ku faraxsannahay wallaahi dadka masaakiinta ah ee waxba aan galabsan ee guryahoodii inta loogu soo galay laga barakiciyey, lagu duldumiyey, guryahoodii dhulka lala simay, ayagana dhibaatooyin aanay kasoo kasbasho lahayn runtii loo geystay, in maanta ay faraxsan yihiin oo deegaanadoodii ay dib ugu soo laabtaan farxad aad iyo aad u weyn ayay inoo tahay dhammaan dadka muslimiintu meel kastoo ay dunida ka joogaan. Sidaasay u wada faraxsan yihiin, sidaasay ugu qanacsan yihiin inay dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Farxad weyn bay u tahay. Waxay halkaa waxay ka soo wada muuqdaan dhammaantood channelka Aljazeera ee afka Carabiga ayay macnaha waxa weeye saa uga soo wada muuqdaan. Allahu akbar iyo takbiir bay qaadayaan, way ku faraxsan yihiin, saasay macnaha u bishaaraysanayaan. Wadaninimo haddii aad maqashay, wallahi nimankan u daah. Wadaninimo haddii aad maqashay, nimankan u daah. Dadka Soomaalidu haddii aan iska kaftamo, waqtiyada hadda lagu jiro waxaan aaminsanahay haddii dhibaatooyin noocan oo kale ah Ilaahayba kuma keene Soomaaliya ay ka dhici lahayd, dadku inay dhihi lahaayeen horey noo sii wada, meel loo laabto ma jirtee, horey noo sii wada inay dhihi lahaayeen baan aaminsanahay. Laakiin dadnimo iyo macnaha waxa weeyaan gumaysidiid iyo daljaceyl dadkaas aan kaga dayano, dadkaas ha lagaga daydo samirkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen Ducooyinkii dadka muslimiintu ay la daba taagnaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisii maanta ayuu usoo dejiyey, walow dhibaata aad u ba'an ay soo gaartay oo runtii aan laga sheekeyn karin. Laakiin maanta ifafaalahaas inoo muuqda iyo intaa yarta ee meeshaa nooga muuqata ee xabaddaa laga joojiyey, ee maxaabiistaa la isweydaarsanayo, ee dadkii ayaga laga xiray ee gardarada looga xiray dib loogu soo celinayo, runtii farxaddaa waa la qaybsanaynaa. Waxa lala qaybsadana way tahay. Aad iyo aad baan oola murugoonnay, aad baa runtii dadkan dhibaatadii gaartay dadka muslimiintu oga damqadeen. Meel kasta waa looga istaagay. Muslimiin nooc walba ay yihiin, cid aan garab istaagin waa yartahay markii laga reebo qolyahan maryaweynta. Inta kale dunida meel aan looga istaagin ma jirto. Wadamada qaarkood maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay ilaa iyo haddoo muuqaalkan aan idinla wadaagayo weli lagama seexan. Mikrofoonadii baa saa la isula dhex maraya, alalaas baa socda, waxaa socda bulredkii baa la ridayaa, farxaddii baa noocaa loola qabsanaya. Ilaahay bay mahaddaasi oo idila u sugnaatay suurto geliyey maanta shacabkii reer Falastiin oo maanta deegaanadoodii si xornimo ku dhex maraya, ku dhex jooga, ku dhex boodaya, ku dhex faraxsan inaan maanta aragna. Annagana farxad weyn ayay noo tahay. Dhabar adeegooda iyo samirkooda iyo ducadii dadka muslimiintu ay la daba taagnaayeenna way ku timid arrintaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu naga aqbalay dhammaanteen. Soo marka wadaninimo haddaad maqasho noocaas oo kale weeyaan. Wallahi wallahi, Yuhuuddii maanta naxdin iyo dhabarjab uga weyn ma jirto in maanta nimankaas ay ka soo muuqdaan meelihii ugu caansanaa ee maxaabiista lagula kala wareegi jiray inay ka soo muuqdaan. Runtii dhabarjab iyo ceeb iyo yaxyax bay ku tahay. Sawirka halkaa idinkaga muuqdana waa yahuudkii weynaa oo u hambalyanaya ama qadka teleefonka kula hadlayay saddexdii dumarka ahaa ee maanta lasoo daayey, isla markaasina ugu hambalyanayay ayagoo nabad qaba in deegaankoodii ay dib ugu soo laabteen, una sheegoo yidhi: "Waddankiinnii iyo dadkiinnii dib ugu soo dhowaada." Marka shacabkiina noocan ay u faraxsan yihiin, annagana runtii waa la faraxsannahay. Haddii aana dadka muslimiinta meel kastoo dunida aan ka joogno, qalbiyada ayay runtii nooga yaalaan ama Gaza ay nooga taallaa. Annaga dhammaanteen meel ayayna wada taabteen dadkaas, saasay u faraxsan yihiin. Hadda halka waxaa soo maraya gaari ay saaran yihiin nimankii jamaahiirta ay saaran yihiin. Fiiri, waxaa leeyahay madaxa noo saarantiin baa laa fiiriya. Gaariga waa kana hadduu imaaday, waa kana gaariga. Waxaa leeyahay madaxa noo saarantiin. Fiiri madaxaday wakaaday, madaxa noo saarantiin baa leeyahay, madaxa noo saarantiin. Sidaasay marka hadda ay howsha ku socotaa. Saacado kooban ama hal saac kadib waxaan sugaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee sida gardarada maamulka Yuhuuddu uu gacanta ugu hayay oo 90 qofood ka kooban oo weliba dumar iyo carruur isugu jiro. Dadka macnaha baahiyaha gaarkaa qaba, ama ha yaraado ama qof waayeel ha noqdo ama qof xanuunsan ha noqdo ama qof dhaawac ha noqdo, dadka ugu horeeya faceka koobaad dadkaas ayaa la soo daanaya. Marka farxaddaasaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idinla qaybsado, idinkuna inaad faraxsan tihiin waan rajaynaya biidni Illahi alkariim. Muuqaalada kale intaan isugu soo laabanayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.